أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. سمع الله لمن حمده. ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Somali Bridge TV. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta Alfirdows Dacwa Center oo ku taala magaalada Federal Way, oo ah nawaaxiga magaalada Seattle, gobolka Washington. Dhankayga midig waxaa fadhiya Imaam Shukri Xussein oo ah madaxa Daarulfirdows Dacwa Center. Maanta waxaan fursad u helnay inaan ka wareysano xaruntan. Xaruntan waa xarun cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Federal Way, bulshaduna ay u oomanayd in badan. Dadaal fara badan uu geliyey Imaam Shukri, ugu dambeyn waxaa suurto gashay in xaruntan la furo. Maanta waxaan ka wareysan doonaa sababta loo furay, qiimaha ay bulshada u leedahay, iyo sidoo kaleeto juhdigii uu geliyey, iyo isagoo weliba u hayo akhbaar bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle. Ila soo dhaweeya Imaam Shukri.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, masha Allah, ilaa khayr ku siiyo.
Waa ku mahad celinaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Masha Allah, soo dhawow.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay akhi, waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa waaye Somali Bridge inay maanta noo imaado, aadaan uga guddoomeynaa.
Maasha Allah.
Baarak Allah fiikum, ilahay idin barakeeyo insha Allah.
Sidoo kale Annagana sharaf iyo karaamo ayay noo tahay mar walbana inaan soo bandhigno waxyaabaha bulshada faa'iidada u leh.
Amiin, insha
Runtii masaajid iyo xarun wax lagu barto, dugsigii leh, qaybtii dhalinyarada leh, waa wax aad aan ugu badnayn bulshooyinkeenna, laakiin maanta waxay farxad u tahay dadka degan Federal Way. Marka hore bal waxaad noo sheegtaa sida ay u suurto gashay iyo bal taariikhdii masaajidkan Alfirdows, bal wax yar haddaad dadweynaha wax yar u sheegto.
Marka Alfirdows magaciisii waxaa noogu magac darnay jannada, Jannat Alfirdows. Jannat Alfirdowsna waxaa u doortay aniga shakhsiyan, aniga ra'yigaa isla yimid oo waxaan dhahay, soo ma aha meel sare oo aan anaga aanan gaari karin. Haddaad fiirisid, Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay markaad janno weydiisanaysaan, Alfirdows weydiista. Laakiin acmaasha aan la imaano iyo dhaqamadeena iyo saan diinta sometimes oga fognahay, jannada inaan galno aan nasiib ku leenahay, Jannat Firdows ka dhaafe. Marka wuxuu nabigana baraa calayhi salaatu wasalaam himatul caaliya, inaa meel sare aad ka fikirtid. Marka waxaan aniga weligay rabay in qofka markuu dareemo inuu meel hoose uu joogo, nolosha uu ka dhacsan yahay, iyo youthka badanaa inay himatul caaliya qaadaan. Marka waxaan dhahay, you know what, hadduu rasuulkana yiri Jannatu Firdows Ilaahay weydiista, annaga aan himatul caaliya aan ka shaqaynayno, I think markaska waa inuu noqdo Alfirdows.
Maasha Allah.
Horta Alfirdows saasay ku asaasantay, magacaas saas ku yimid, laakiin ulajeedada waxay ahayd, haddaan af Ingiriish ku dhaho, inspiring generations toward higher aspirations, in jiilasha isku xiga himo sare lagu dhiirigeliyo. Marka qofka waxaa waye jiil walbaba jiilka kale inuu usii dhiibi karo usha ay sii wadi karaan. Marka waa dacwa center, waa center loogu talagalay diinta iyo dacwada in laga faafiyo. Ulajeedada iyo maqsadka centerka, masaajidka waa lagu tukan karaa, waa lagu cibaadeysan karaa, laakiin annaga waxaan nahay ummadda Nebi Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed waxaan ka nahay dadkii asaga represent garayn lahaa. Marka waxaana laga rabaa inaan asaga messagekiisi sii xambaarno oo aan jiilka cusub oo soo socda aan gaarsiino, ayagana diyaarino oo mataqaana ayagana ay sii wadaan.
Maasha Allah.
Waalidiintaana iyo dadka naga hor yimid hortaana Islaam ahaa, hadday ay joojin lahaayeen dacwada iyo diinta, aniga adiga maanta diin iyo masaajid ma ka wada hadli lahayn.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Maasha Allah.
Marka waxaan masaajid ugu jirnaa oo aan oga wada hadlaynaa dad baa cumrigooda iyo lifekooda iyo lacagtooda iyo noloshooda ugu waayay diinta Islaamka inay faafto. Marka inaan maqsadkii sii wadno insha Allah. Marka xaruntan insha Allah waa kusoo dhaweynanaa dad walba insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xaruntan meeqa qaybood ayay ka kooban tahay?
Horta qaybta aan ku bilaabnay meeshan maysan ku oolan areadan 312ka iyo Pacifica maysan ahayn meeshaan ku bilaabnay.
meel kale ahayd.
Waxaana bilownay markaska 2019kii June baan bilownay. Adiga pandemic-gia right away na qabtay. Masaajidku wuu xirmi karay, laakiin Ilaahay wuxuu wato marna ma xirmaayo. Marka alxamdulillah, markaan meesha usoo guurnay oo pandemic-gii xagga buildingkii lagu dul iibsaday, meeshaan kasoo guurnay, meeshaan nimid, meel yar ayaan soo degnay. Meeshan marka aad dadka tusi doontid, waxaan dadka shacabka muslimiinta markay noo imaadeen way la yaraatay.
Way saluugeen.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ulajeedo kaloo watay. Meeshan waxaa ku yaalo saddex kaniisadood: Mexican, Filipino iyo African, oo weli meesha aan ugu nimid ay weli ku jiraan. Annaga marka waa spacekeena wuu ka yaraa kooda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta markay meesha soo degeen, buildingka hadda aan ku jirno waxay ahayd massage parlor. Ayagaa naga traffic badnaa, xaaraan iyo zina iyo balaaya lagu haya meeshan.
Halkaan dhex fadhino hadda.
Ha, shanta salaad markay saddex qof, saddex, shan qof u imaanaysa salaadii, meeshan every minute shan qof, 10 qof soo gelaysa every minute. Way naga traffic badnaayeen. Marka waxaan u ekeen annaga dad khasaaray mise dad ma taqaannaa meel meesha hore ka weynaad mogtahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalku ogaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay in aan buildingka dhinaca kale oo hadda community centerka noqon doonto, oo multi ethnic community association, oo waxyaabaha haddaa sheegaysa aan ku qaban doono ayuu Ilaahayna siiyey. Masaajidka marka way ku adkaatay in meeshana lagu tukado, xaggaasna waxa waa wireless speakers baan ku xiri jirnay dadka xagga. Way nagu adkaatay ada. Calaa kulli xaal, Ilaahay marka dambe dadkan ayaa la raid gareeyey sanadkan hadda ee lasoo dhaafay 2025.
Qolyihii Massage-ka.
Ha, massage-ka. Waxay ahaayeen ring adiga oo sex trafficking iyo waxyaabo kale ku mashquulsan. Dee June camal la raid gareeyey. Ilaahay marka fursaddaasuna siiyey. Maanta markaan fiiriyo waa arki karaa why Allah put us here. Strategic location ay ku taalaa, waa 312 iyo Pacific, downtown Federal Wayna meeshay u badan doontaa, business centerkiiaan ku dhex yaalnaa, trainkiina wuxuu noo jiraa almost 2 3 minutes. All of this marka hadaad fiirisid, isku package garaysid, waa meesha dacwada ay ka faafi karto. Kiniisadihii saaxiibaan la ahayo waxaan ka dareemay inay hadda annaga ka badan, annagana ka dad badan. Jumcaha intay imaado laba jabaar waxa kiniisaha imaado. Markaan soo degayna 20 people aa kusoo tukan jirtay. Waxaa laga yaabaa inay nagu qosli jiraan, ay dhihi jireen, "What is this? Two three cars, this mosque? What is this?" Laakiin maanta kiniisadihii way yaabayiin. Parkingka meel la kala istaago ayaa la waayay this Friday, oo that parking, this parking, the one in the back, dadku waa tusi doontaan. Marka dacwo waay, dacwada waxaa uga filan dadka in markasku uu furnaado oo uu existing noqdo. Dadka iyaga waxyaabo kala wada oo diin u eg ayaa ka heybeysanayo. Marka alxamdulilah, saddex building aan ku jirnaa, buildingkana ku saddexaada, kana cusub. Marka insha Allah de dadku way noo imaan doonaan, insha Allah arki doonaan.
Dadka degan Federal Way nawaaxigeeda waxay safar u geli jireen Tukwila iyo Seattle, 45 daqiiqo, 35 daqiiqo inay sii socdaan.
Abubakar.
Maanta laakiin waxaa xaruntan Ilaahay qadaray bartamaha magaaladoodii in laga sameeyo. Waxay tahay waxay kusoo kordhinayso bulshada? Awal dugsiga u tegi jiray xagga, salaada xagga u tegi jiray, bal ka war saameynteeda.
Horta dadka Soomaaliyeed ilaa khara siiyo. Hadda danaheena hadda u joogi doonaa Federal Way. Gaaskiya expensive noqday, waxyaaba badan iska jiro. Dadkeena laakiin meesha dadkeena ay ku badan yihiin waa attraction. Waxaana shiniyoonta shinida oo kale nahay, maogtahay, the queen is there. Marka always way aadi doonaan Tukwila. Horta anaga isbaaro uma dhiganayno.
Kama maarmeyno.
Isbaaro uma dhiganayno, extension leenahay.
Sax.
Extension u nahay, soo ma garan? Laakiin haddaad i weydiisay, horta meeshan waxaan fursado u leenahay inaan business centero ka sameyno, ecosystem Baan aniga aan that's ulajeedadeydii waxaa waaye wax iswato oo aan ahayn keliya masaajida kusoo tukatid, marka aad Uber wadid oo aad saas uga dhaqaaqdid. La ecosystem waa meeshaad ku tukan lahayd oo caruurta ay diin ka baran lahaayeen. Aniga 16 jir baan ahaa, 15 jir actually, laakiin 9 jir to 14 camal masaajid San Diego ku yaalo ayaan basketball ku ciyaari jiray hore hortiisa. Marka masaajidka waa Masjid Nuur, waa masjid dacwo loogu talagalay, tabliiqa ay fadhiyaan. Slowly but surely say iisoo jiidaya, iisoo jiidaya, maalin dambe waxaan is arkay anoo jowlada ka qayb qaadanayo, anoo dacwada ku jiro, anoo dhalinyarta u yeerayo.
Waa ku saameysay.
Way saameysay.
Maasha.
Marka markaskaas wuxuu ahaa markas dacwada ku aasaasan. Dadka marka salaad u imaan jiray, caruurtooda dacwada lagu yeerayaa, kaalay dacwada noo raac, xagga noo raac. Maalinta dadkii shacabkii, youthkii waxay noqdeen dad diinta iyo dacwada xambaarsan. Waxaa kamid ahaa dhalinyarta markaas aan la soo koray nin la yiraahdo Cuthmaan oo our One Ummah Foundation, Pakistaniga Cuthmaan. He is my friend. Waan isla soo koray, 14 15 years old baan ahayn.
Maasha Allah.
Masaajidkan kusoo wada kornay. Marka ninkaasi aniga maanta dacwadaasaan ka shaqeynaynaa, bimacnaa dadka meesha joogay way noo sii dhiibeen. So bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay uma baahnidin inaad meel fog aa wax ka raadisiin. Cooska meesha fog kama cagaarna, marka u dhawaatid kaada waa cagaar yahay. Marka meeshan insha Allah waxaan samayn doonaa oo aan ku guda jirnaa community center oo la yirahdo Multi Ethnic Community Association, the Mecca Center. Waxaan rabnaa inay noqoto the Mecca of Federal Way, in goor la dhaho, "Well, this is the Mecca of Federal Way."
Aad iyo aad.
Gaalada isku imaado, dadkana imaadaan.
Masha
"What is this place, the Mecca of Federal Way? We want to know." The Multi Ethnic Community Association. Marka waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan. Waxaan ayagaa loo dhisay, caruurtooda loo dhisay, bulshadii waxaan rabnaa inay sii socoto. Annaga waalidiinta nagu soo dadaalay waxay sameeyeen maraakis bay aasaaseen, wax badan maysan garanaynin. Annagana waan sii wadnay maraakiistii, aan hadda sii habeenaynaa dacwa center oo focus ku ah youthka, dad fahmi karo, luuqadooda ku hadla, dhaqankooda fahansan, wadankan kusoo koray oo mataqaanaa wixii la socda aan annaga nahay. Wixii business ah iyo meeshay kofeega ka cuni ka cabi lahaayeen, cuntada ka gadan lahaayeen. Hadda labaan meesha, alxamdulilah, walaalo kale iyo aniga meeshan wax kalan ka wadnaa.
Cuntadii iyo wixii.
Yes. Waa arki doontaa insha Allah.
Maasha Allah.
Marka waxaas marka youthkii aan rabnaa inay iyagana noqdaan dad oo sii wadi karo. Ani waxaan dhahay the board members and the leaders masaajidkan inay noqdaan under 40 years old.
La jaan qaadi karo.
Qofka markuu 40 noqdo inuu retire garoobo oo wax kale uu galo.
Masha.
Warama nin odaya meesha iska fadhiyo ya mataqaanaa youthkaas u diidayo, maxaan samaynaa?
That is out of touch.
You can't do this. Aniga mar baan ma sheegayo, walaalkana inuu fiirsaa laga yaabaa, isaga oglaano, isaga igu dhahay. Mar meel aan joogay oo aan dacwada ka waday, walaalka intuu ila fadhiisto wuxuu dhahay, "Niyo dhegeyso, niyo, you're good, nin fiicanaad tahay, energy fiicanaad leedahay, khayr badanaa wadaa, here waxaad jeceshahay dacwada, meeshaa rabtid xafiis garayso, dacwada ka bilaaw, laakiin masaajidkan shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin qof af Soomaali ku hadlo." Ilahan kugu dhaarshay intaan af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliga isu yahay.
Aad u fiican.
Okay, waagaas waa ka yara, waxay waa ka yara Waagaas say wallahi
Say wallahi weynaa tala. Okay, It is okay.
Waa ka liita waagaas, ogtahay.
You're good.
I'm kind of okay now.
Your Somali is perfect. It's good.
Yes, I'm kind of okay.
Masha Allah.
Like wuxuu dhahay, meeshan af Soomaaliya laga rabaa, waa ku taageeraynaa, laakiin soco, ma rabaan dadka adiga inaad waxaan samaysid. I said, "Jazaaka Allahu khayr." Waxaan aasaasay marka markas ma ahana, xafiis. Xafiiska waxaan u bixiyey Raxmatan Lilcaalamiin, Mercy to Creation Invitation Center ayaan u bixiyey.
Masha Allah.
Dadkii meesha imaado dhan ayaan invite garayn jiray, diinta ku invite garayn jiray, wixii Muslim youthka aan la fadhiisan jiray. Adi calaa kulli xaal, that space ayaa Alfirdows maanta dhaliyay. That was 20 2017kii aad 18kii.
That is space maanta Alfirdowska hadda aan fadhino waxaanana arkaysay meeshaasaa dhalisay.
Dhashay.
Walaalkaas horta wuu ku mahadsan yahay inuu saas dhaho, laakiin at the same time meeshan ecosystemka iyo waxaan samaynayno, waxaan rabnaa jiilka cusub inay la wareegi karaan. Kama cabsanayno.
Maasha Allah.
Ani shakhsiyan I want jiilka cusub inay bahasha ay sii wadaan, ay la wareegaan, ayaga directoro ka noqdaan, imaamyo ka noqdaan, ay ayaga isbaygareeyaan oo ayaga ay mataqaana wax qabsadaan. That is what we doing. Ma rabno in mataqaana la dhaho jiilka cusub markuu imaado nin dhalinyaro ah oo firfircoon, "Listen, meeshan iskaga baxanayo, lagama rabo meesha adiga ya," because talentigaas oo meel kale uu ka samayn lahaa meeshana u baahneed, caruurteena u baahneed.
Isdeji. Aad iyo aad.
Marka talentigeena waa soo dhaweysanaynaa. Waxaana rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan diintan Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey mas-uulan ka nahay, waana amaano. Mas-uuliyaddeeda annagana laga rabaa. Shaksi iyo shaksiyaad ha fiirinin. Waxaa laga yaabaa qof iyo labo inay u malayaan meeshan ayaga leeyihiin, mise ayaga meeshan ay hantidooda tahay, ay caruurtooda dhexlayaan. Aniga dadkan u magacaabay meeshan inay sii wadaan is based on merit and talent. Donald Trump iyo wixiisi ma wadaya. Merit and Trump markaan leeyahay, annagaa wadno, ayaga ma wadaan. Ayaga waxay isku doortaan cadaannimada, laakiin annaga merit baan ku dooranaa dhalinyaro. Marka waxaa jirto oo wiilkaygii, aniga wiilkaygii 20 waaye, wiil Liibaan la yiraahdo oo dhalinyarta masaajidkan aan ku asaasno kamid ahaa. Maanta isaga youthka leader nooga ah, wiilkayga maka aha. Inkastoo wiilkayga u train gareeya a lot of things, kaasaan doortay. Why? Because it's about Not my son.
Not your son.
Asagaan doortay because aniga meeshan dacwo iyo diin ayaa lagu wadaa. Qofka marka uu isproof gareeyo oo uu noqdo qof youthka xambaari karaa, wax qaban karaa, that's the one we will promote. Marka insha Allahu meeshaas youthkooda ayaa ku helayo meel ay ku badbaadaan, islaamahoodana insha Allah Soomaaliyeed, community centerkii dadka jooga iyo macalimiintii. Hadda anaga almost 2 sano, 3 sano, waalid markuu noo imaado free buu ku dhigtaa Qur-aanka. Sheekh Amiin, ilaa khayr siiyo, dad badan wax baray, waalidiin badan oo buugga Green Book u dhigay. Marka imaada insha Allah aan leenahay dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Waxaa kaloo rab inaan ku weydiiyo.
Naam.
Waxaa ka dhawaajisay youthka xarunta dhalinyarada iskugu imaanayaan, youthka inay ku badbaadayaan dabcan, maaragta waxyaabaha daroogada dilay, gang violence, waxyaabahan ilmaha istooganayo. Civil engagementigana waa wax muhiim ah oo bulshada inay ka qayb qaadato. Hadda tusaale ahaan waxyaabaha bulshada ay ku liidato waxaa ka mid ah doorashooyinka oo kale ka qayb qaadashada. Waxay u maleeyaan haddaana codaynin waxba mehi. Programyo waxaa jira aan wadno aniga Saciid iyo walaalaha oo aan ku wacyigelinayna bulshada si ay uga qayb qaataan, si codkaaga uu noqdo mid wax ka bedela meesha aad degan tahay. Matalan hadda qofka aad dooranaysid, ninka qaadiga oo degan degmadaada, city councilka degmadaada, qofka ku matalaya adiga in uu og yahay adiga waxaa tahay, valueskaaga iyo ujeedadaada inuu mateli karo, inuu kula fahmi karo waxa xaruntan ay tahay iyo sababta loo sameeyey, uu u badbaadin lahaa ka qayb qaadashada dhallinyaradeenna iyo bulshadeena. Ka waran dhankaas wacyigelintaas? Idinka maxaa idinkaga diyaarsan? Qaabkeed oga qayb qaadanaysaan civic engagementka inay bulshada noqoto mid codkeeda la maqlo?
Nacam, horta bulshadu waxaa waaye meesha degan way u baahan tahay in la maqlo. One of the things oo annaga hadda attentionka noo soo jiidaya waxaa kamid ah dadka aan haysano. Dad badan baa noo imaado, ma ogtahay? Shacabku way badan yihiin, way isku dhex jiraan, immigranta u badan nahay. Dadka inay voting power leeyihiin, ay citizen yihiin, uma malaynayo intooda badan, because way last 2-3 years bay imaadeen wadankan. Laakiin inta citizenka ah oo de way iyagana way joogaan, way badan yihiin. Marka qaybaha masaajidka iyo centerka, qaybtan oo Multi Ethnic Community Associationka, wixii wacyigelinaya educationka ay u baahan yihiin dadka sida uga qayb qaadan lahaayeen waxyaabaha ayaga anfacayo, inay u vote gareeyaan iyo inay doortaan dadka ayaga anfacayo. Oo laakiin waxaa jirta wax la yiraahdo Politicianka wuxuu yaqaanaa inuu ku dhaho annaga saanaan sameynaynaa, markuu xafiiska fadhiistana.
False promises.
False promises, yes. Xafiiska markuu fadhiistana hadda wuu ku gubaya. Markuu ku gubana waxaa aadaysaa ninka kasoo horjeeday. Donald Trump hadda waxaa mas-uul ka ahaa muslimiin badana u vote garaysa, laakiin maanta wuxuu ku hayaa waxa Biden xataa uusan uu ku sameynin ayuu hadda iyagu ku sameynaya, ma garat?
Iyagii
Marka waxaa waaye marka laga haro federaalka dadka dhanay saameysaa, ma ogtahay? Wixii localka ah, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay important tahay localka inuu Muslim ka qayb qaato, because meeshaad degan tahay way ku saameynaysaa. Wixii dee generalka ah oo federaalka ah, wax badan oo aad ka qaban karti ma jirto.
Ma jirto.
Xataa Barack Obama wuxuu yidhi, aniga madowga waxba uma qaban kari ilaan waxaan dadka dhan madaxweyne u ahay.
meel kore Dadka dhan uu yahay.
Ha, laakiin ninka madowga oo jooga localka ah, madowgaas doortay wuxuu u qaban karaa. Saasna sidoo kale Federal Way haddaan guryo ka iibsanay oon ku badannahay, inaan centerkan ka qayb qaadano oo multi ethnic community centerkan imaano oo aan markaana Saciid iyo walaalaha jooga oo arrinkan naga yaqaano ay educate garayaan waa loo baahan yahay. Guriga ka gadatay mana taqaanid what's going on in your society. Caruurtaa iskuul ay dhigtaan, sharciyada soo baxaya kama warhaysid. Marka wacyigelintaas waan u baahannahay.
Dadweynaha way ku dhageysteen taariikhda masaajidkan, xaruntan, faa'iidada ay bulshada u leedahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaad bulshada la hadasho.
Nacam.
Maxay tahay fariinta aad u gudbinayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo, ha deganaadaan Federal Way iyo King County ama Washington, iyo kuwa xataa walaalaha ee laga yaabo inay masaajidkan soo caawiyaan ayaga oo degan gobollo kale? Waxaan rabaa inaan fursad kuu siiya.
Horta waxaan leenahay masaajidkan waa masaajid very humble ah. Humble beginning buu ku bilowday. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi, "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Wixii biri ah, wixii taqwa ah, iska caawiya, isku taakulaya, iska caawiya. Marka meeshan waxaan rabnaa one day inaan noqono masjid oo Minnesota oo aad u jeclaa, Masjid Dacwa Sheekh Xasan Jaamici. Sheekhaas Ilaah khayr siiyo, waa one of the most influential people oo anigaan aad iyo aad sheekha aan jeclahay uu kamid yahay. Youthkaasuu la shaqeeyaa sheekha. Marka Masjid Dacwa buu sameeyey, annagana waxaan rabnaa insha Allah inaan saas oo kala noqono. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay masaajidkan wuxuu u baahan yahay in la taakuleeyo, in boost la siiyo, kickstarter in la siiyo. Kambaniyada waa arkay markay product soo saaraan, waxay leeyihiin waxaan u baahanahay $20 milyan. Dadka ayagoon xataa productigii u baahnayn, laakiin markay arkaan in bulshadu u baahan tahay productiga bay lacagta bixinayaan. When GoFundMe iyo meelahaas bay ku bixinayaan lacagta. Waxay rabaan productigaas inuu noqdo household, dadka dhan ay helaan. Marka waxyaabaha aan rabno waxaa waaye Dacwa Associationkan inuu noqdo dacwo center oo masaajidada iyo walaalahana la shaqeyn karo, youthkana la shaqeyn karo. As a matter of fact, one of the reasons oo centerkaas qeybtaas kale aan u sameyno waxay ahayd that one day maybe inaan sameyno koorsooyin free ah oo youthka masaajidada kale ay imaan karaan oo dacwadana ay ka baran karaan. Wixii dee community service walaalaha iyaga ha sameeyaan, laakiin my area, what I can help youthkii iyo dadkii inaan baro dacwada iyo sida youthka loola hadlo iyo waxaas, waxaan ka geysan karo inaan ka geysan. Marka waxaan leeyahay three things. Number one, wacyigelinta masaajidka ku dadaala. Soomaali badana waxay dhahdaa masaajid maarta Federal Way ka furan. Hadda maanta waa aragteen, dadka u sheega ha Alfirdowsa ka furan, 312kii Pacific ku yaallaa. Dadka horta u sheega number one. Haddaadan lacag nagu taageeri karin, af iyo adin nagu taageer. Arrinka labaad, na soo booqo. Lacagta waxaan ka jecel lahay in lasoo booqdo iyo in la invite gareeyo masaajidkeeni iyo communitygeeni nagu invite gareeya. Shakhsiyan masaajidkan hadda waxaan rabnaa inaan iibsano. Waxaan leenahay 10 year mortgage plan oo marka uu hadda leaseka naga dhammaado, proposal saasaa yaalo oo ownerkan uu rabo oo uu ogol yahay. Marka 300,000 laga rabaa oo down payment ah. Marka inay nala arooriyaan lacagtii down paymentiga ah, ina wax ka dambeeya communityga 10 years bay ay helayaan inay ku bixiyaan remaining balance. Waxaan 150,000 dhanneen bay communityga markaas bixinaan, wayna ka bixi karaan. So that's two.
Inay imaadana soo booqdaan ee iyaguna maaragta ay invitation noo sameeyaan. Third thing is waa arrinka haddaa aad inay taageeraan masaajidka, lacag ay ku taageeraan, hadday tahay inay programmaadka masaajidka ay tuition ahaan iyo dugsigiisa hadday tahay ay fundingkeeda inay bixiyaan, inay monthly donations oo mataqaanaa QR codekaas Ay scan gareeyaan $30, $50 a month, meel walba ay joogaan.
Code inta ku yaal.
Dad waxaa jiro oo iska bixin kara automatic payment, markaskaas intuu scan gareeyo uu bixin karo.
Waa membership.
Ha, membershipka waana loo gelin doonaa, shahaadada loo saari doonaa.
Loo soo Gelin doonaa.
Ha, so inay scan gareeyaan ay bixiyaan iyo in ay mataqaanaa maxaa la lahaa hadda constructionka inta ka dhiman ayna la dhamaystiraan. Masaajidka carpet baa u yaalo oo hadda Turka ka yimid. Carpetkana arkaysa masaajidka hadda yaallo qaybta dumarka loogu talagalay. Kan xagga haddii la dhigo kaana, laakiin laborkii lagu dhigi lahaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay masaajidka adiga waxyaabihii yaraa jiro oo Ha, dayactir ah in lagu kamilo.
dayactir eh.
Maybe like waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 5,000 camal oo dollar waa gudaha masaajidka. Banaankana waxaan rabnaa fence inaan ku xirno. Homeless badan bay leedahay meesha. Securityga masaajidka danger buu ku jiraa. Marar badan baa masaajidka la jabsaday qaybta kale, samaacadihiisii wixiisa la xaday. Marka homelesskaas way barteen, waa caawin jirnay. Waxaan we have a homeless program oo aan Ramadaanka cunto siino, wayna barteen, ayagaa difaaco. Homeless badan baa ka difaaca masaajidka homeless kale.
Homeless kale.
Yes. Hey man, leave that. Leave those guys alone. Those good. Kaniisadaha oo kale way jibinayaan like Kenya. No, no, no. I like those guys.
Waa kasbateen.
Like, waa kasbanay. Because homelessku waa bani aadan. Guri ma laha, cudur waxaa haya mental health ah, daroogo, waa waxyaabaan ka shaqeynayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay fardi tahay. Waa programka labaad aan kuu sheegayay. This is FARD program la yiraahdo ayaan soo saaray. FARD macnaheedu waxaa waa Firdaus Addiction Response Dacwa, bimacnaa addictionka jiro inaan respond u samayno waay. Masjid Firdaus projectigiisa waa marka in addictionka response loo sameeyo. Marka insha Allah taakuleyntaasaan ka rabnaa. Saddexda haddaan kusoo celiyo, inay wacyigelin noo sameeyaan meel walba ay sheegaan ay iclaamiyaan af iyo adin.
Dadka loo sheego meeshaan.
Arrinka labaad, inayna soo booqdaan, ay noo imaadaan, mise annagana ay noo yeeraan, aan u imaano insha Allah. Iyo midda saddexaad, inay financially ay nagu taageeraan.
Jeebka inay gacanta geliyaan.
Jeebka inay gacanta geliyaan. Programmaadka masaajidka ay take care garayaan, ay monthly supportka ay support garayaan, iyo one time supportka oo meeshan inaan iibsano mise constructionkeeda hadda aan iska dhammayno, inay nagu taageeraan insha Allah.
Maasha Allah. Daawadayaasheena qiimaha leh, kaasi wuxuu ahaa Imaam Shukri Xuseen. Waa madaxa masaajidka Alfirdaus Dacwa Center.
Alfirdaus Dacwa. Maasha Allah.
Oo maaragta halkan fursad noo siiya inaan ku wareysano.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Idinkuna aad baa umahadsantihiin daawashadiina.
Jazakum Allah khayr, insha Allah.
Imaam Shukri, ku mahad celinaa walaalkay.
Waa mahadsantahay, insha Allah.
Thank you so much.
Xayaak Allah.
Really appreciate this time.
Barakallahu fiik. Yes.
We'll come back insha Allah.
No, definitely.
Is it?
You have to come back.
Ah, absolutely. Marka aad baa umahadsantihiin.
Hadda tour baan siinayna insha Allah, hadda insha Allah.
Yes, absolutely. Hay daawadayaal, intaan barnaamijka mid ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Jazakum Allah khayr, insha
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarak Allah fiikum insha Allah.